Saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa fududeynaya in uu baxsado eedeysane Siid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa inta uu qol ku xiray nolosha ku gubay. Ehelka Luul Cabdicasiis oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan diyo qaadanaynin, sidoo kalena aanay jirin wax wadahadal ah oo ku aadan dilka gabadhooda. Aabbaha Luul ayaa si cad u sheegay in hay'adda NISA ay ka shaqaynayso sii deynta Siid Cali, isla markaana muddo toddobaada lagu hayo taliska hay'adda nabad sugidda. Waxaan kula wadaagayaa magacyada saraakiisha qorsheynaya inay fakiyaan ama ay ka shaqeeyaan sidii uu u baxsan lahaa eedeysane Siid Cali. Fadlan muuqaalkan like saar una share garee saaxiibadaada.
Nabad sugiddaay haddii aad soo qabateen, maxaad u soo gudbin la'dihiin? Waxaad ugu dheggan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin. Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qallad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey.
Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis muddo ka badan 2 toddobaad ayay ku jirtaa qaboojiye, lamana aasin. Ehelkeeda ayaa go'aan ku gaaray in aysan aasin ilaa laga tooganayo ninkii dilay gabadhooda. Siid Cali Macalin Daa'uud dhowaan ayaa laga soo qabtay deegaanada Galmudug isaga oo baxsad ah, waxaana ilaa iyo hadda gacanta ku haya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Shaki xoog leh ayaa jira oo ku aadan qorshaha laga damacsan yahay Siid Cali. Ehelka Luul Cabdicasiis waxay ku doodayaan sababta ay kiiskan gacanta ugu hayso hay'adda nabad sugidda oo aan wax shaqo ah ku lahayn, maadaama shaqadan ay tahay tii booliiska, si gaara hay'adda dambi baarista ee CID-da. Aabe Cabdicasiis Maxamed iyo qaar kale oo ehelka ka mid ah ayaa carabka ku dhuftay in saraakiil ay qorsheynayaan in mar kale uu baxsado Siid Cali Macalin Daa'uud oo gabadhooda nolosha ku gubay. Waxay codsanayaan in si deg deg ah loo toogto eedeysanaha, isla markaana hay'adda nabad sugidda laga wareejiyo kiiskan. Su'aalaha dad badan isweydiinayaan ayaa ah: maxaa hay'adda nabad sugidda ka quseeya kiiskan dilka ah oo uu geystay eedeysane Siid Cali? Maxayse hay'adda nabad sugidda u haysaa eedeysanaha muddo toddobaad ah? Maxaase booliiska Soomaaliya loogu diiday in ay baaraan kiiskan? Waa su'aalaha dad badan isweydiinayaan. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, share garee muuqaalkan lana wadaag saaxiibadaada.
Awalan, wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay u hesho. Filjeri ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto filjeer oo hadda maanta waxaa dambe la dhahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo amray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga.